Hambali Gunners, another London derby, another win. Laba kulan, lix dhibic. Waa statement wins waaye, waa fariin waaye kadib jugtii naga soo gaartay Wolves. Dhibica meel aan la filaynin aan ku luminay laba kulan oo adag oo London derby ah, weliba horyaalka xilliga markii la joogo mar walba adag, inkastoo macmiil ay noo yihiin. Lix dhibic muhiim ah. Runtii kulanka caawa aad u adkaa, tough game u ahaa. Marginka lagu kala badina aad u yaraa. Kulan sahlan maysan ahayn. Qaab ciyaareedka labada kooxood well structure ahay, qaab dhismeedka ay kooxaha kusoo diyaareen. Kulan intiisa ugu badan cagta cagtu ahaa. Marka Chelsea hadda guuldaro waa soo gaartay, laakiin performance xumo ma jirin. Oo marka loo fiiriyo tacticada macalinka soo diyaariyay, kulanka soo adkaa iyo siduu cariir u ahaa, kulan oo macnaha raaxo muusan ahayn. Inkastoo Arsenal qaybtii koowaad ee gacan saraysay, weliba half-timeka hore lagu mari karay farqi hal gool Arsenal ay leedahay ama ka badan ah. Marka uu fiirsid chance-yada half chance ahaa, chance ma aysan noqonin half chance, laakiin oo ninkan Trossard ugu darnaaday Eze ee macnaha qaldaayeen baaska ugu dambeeya. Haddii sixi lahaayeen mar walba goalkeeperkii las arki lahaa iyo ciyaartoyda Arsenal oo kale. Laakiin tiro saddex jeer, afar jeer, saddex jeer ka mid ah waxaa ninka Trossard, mar ka mid Eze qalday. Marka go'aanadaas oo kale Arsenal qaybtii koowaad ka xismaan, qaybtii koowaad aad u fiican. Ciyaarta ugu badan caadi macnaha la isku boobaya, handadaada ahayd. Chelsea in badan waa la handad qaybtii koowaad. Sanchez alaabtiisa hore kusoo laabtay khaladaadkii qalqala qaybtii koowaad ku jiray. Arsenal laakiin ma faa'iidaysan. Mar kale kulanka waxaa go'aamiyey set piece ama koorno. Arsenal waa koornadii 16aad xilli ciyaareedkan Premier League ee kale, waa record. Kooxa ugu badan 16 ay ahaayeen. Hadda Arsenal sagaal kulan ay haystaa record cusub ay ku dhigato. Sidoo kale Arsenal xilli ciyaareedkan 19 kulan ay badisay, sagaal ka mid ah waxay ku badisay gool oo koorno ka timid. Set piece kings marka lagu dhaha masalan set piece-ka markay xaaladda saan cariir u tahay oo ku badbaadinay, because kulankan oo kale hadda aad u adkaa, kulan oo tactically macnaha cagta cagta la isku saari ahayn, chance-yo oo furan inay heshid waa adag tahay. Waa inaa half chance aga faa'iidaysid ama inaad set piece-yadaas u kaleesid. Laba dhinacba waxaa waaye goolasha ciyaarta laga dhalay saddex set piece ahayn, inkastoo saddexda gool ba Arsenal ay dhalisay, laakiin delivery oo Reece James soo saaray xitaa halis oo ahaa. Koornaduna waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay delivery, waa mise qofka qaabka uu soo saaraa, ama in swing ha noqdo ama out ha noqoto, qaabka uu soo saaraysid mar walba waxyaaba ugu muhiimsan waa. Inkastoo Gabriel oo kale la celi kara saas intuu ku dhaha dhexduu jooga, gees intuu ku cararo. Hadda caawintiisii afraad wax ciyaareedka ciyaartoy badan oo dhexdoo ka caawin badan yahay, intiisa ugu badan koorna ka timid, marna waa kaa dhilaa, marna saasoo banaanka soo dhigaa. Laakiin Sanchez goosha koowaad oo kale hadda wax kama qaban karin, laakiin goosha labaad waxaa la yaabay no man's land ahaa, saanu taagan inuu intuu qabsaday, haddana foul lagu galo kula qof Arsenal oo u dhawaadana ma jirin. Qof Arsenal u dhawaa ma jirta, waa ku ersheegan lahaa. Iyo yarkan kale asina Sarr, inkastoo bandhigiisa on the ball oo fiicnaa, laakiin xoogaa hadda dhulkan meeshan set piece iyo dagaal waaye. Labada koornaba, koornadii koowaadna markii Saliba jag uu ku sii taas kriisi ugu matal karaa, laakiin midii labaad xitaa ninka Timber iyo asaga weyn intaasoo dhan yahay, ninkan xitaa ma boodin banooniga iyo dhulkii ma ka warqabo, yaa inta kaa dambeeya iyo saas ima jiro. Banooniga hadduu boodi lahaa easy uu ka bixi lahaa. Timbera meeshiis ugu timid jag, ninkan waa wareersan yahay. Farqiga hadda ciyaartan Arsenal lix dhibic waa qaadatay, laakiin farqiga wuxuu ahaa Sanchez iyo Raya. Sanchez qaladaad wuxuu galaya shakhsiyu galaya banooni markii lasoo bilaabo oo kale, gool hadda goosha manaha oo laga dhaliyo kale gool maalacni aad. Dhanka Rayana Arsenal asaa badbaaday tiro laba ka jira. Alaab waxaa jirta oo ninkii iska dhali rabay Declan Rice, VAR la fiiriyo xitaa handball, laakiin handball waxay noqon karin marka saan la isku haya gacanta natural position camal alaabta haddii la dhiga, maybe Champions League oo kale waa laga yaabaa in la dhiga Champions League. Alaabtan ku dhigaan alaabtii xalay oo City maxaa la dhahay Leeds oo ninkii Nunes gacanta ugu dhigay Champions League alaabtaas laga dhigay, laakiin Premier League natural positionkiisa haysata minaha, laakiin waxay ku leeyihiin physical contact waa labadooda waa isriixayeen. Marka midaas oo kale halis eed Raya waa kasoo gaarsiiy dhaxa, laakiin tan ugu daran waxay tahay midda daqiiqadii ugu dambeysay Garnacho cross oo soo saaray. Waxyaabaha u adag waa goalkeeper, because of cross waa la soo saaray, meel ku dhici doona ma ogid. Laba ciyaartoy ku dagaalamayso, difaacaaga iyo micnaha weeryahaan kale. Kubadda meelay aadaysa mataqaan, difaacaaga inta ku dhacday kubadda aadi karta, weeryahanka maa taaban doono, waxaas dhan kama warqabtid. So marka quick reaction inaad samaysid waa kubadda markay soo dhaaftay labadooda gaari waysay degdegaas, goalkeeperada qaarkood reactionka degdegaas ma samayn karaan. Marka kulankii Wolves dhibco naga dhigay kulanka, laakiin asa dhibcaha hadda gacan libaax ka qaatay. Nin kaloo ciyaartan khatar ah waxay tahay Hincapie, inkastoo Neto iska ciyaal xaafad iska yahay, laakiin si fiican oo banooni u dheelaya, difaacash markay noqoto, weerar markay noqoto, laakiin kubadda koornada waa fahmi waay. Saas ma u saar saan kula saan haddaa mar aa u gashid adoo difaacanaysid, inta ugu badan waxa waaye own goal u badan tahay. Marka qaabka u gala qaldan saas soo dhahay waa isku sare shab. Marka ciyaarta hadda intaas keliya, wax kale oo halis ah oo la sameeye ma jirin. Marka uu samaysid Chelsea oo kale ninkii Palmer aad u liitay oo go'aanada uu qaadanayay banooni markuu macnaha oo go'aan qaldan oo qaadanaya marka qaarkii lama arkeenin. Game ayantan Palmer wuxuu qaadanayo aad u liitay, haddana ciyaarta mar walba lagu sii hayle. Kulankan oo kale half-timeka markuu fariisto oo kale, half-timeka la iska socona because of ninkan dhaawac dhaawac uu sheeganaya bandhigta haddana masii haayo, go'aan qaadasho xuma haysato inuu macalinka iska cuno ahayd, taas uu dilay. Iyo haddana Chelsea dhibaatada ugu weyn haddana haysatana waa roosahan oo isdaba socda leh. Hadda roosihii sagaalaad ee xilli ciyaareedkan qaatan waa haddana qof cusubaa qaadanaya. Haddana Pedro Neto markaa u fiirisid, okay, midda labaad oo kale waxaad dhihi kartaa counter-attack joojinaysa, inkastoo aad og in yellow aad qabtid taas noocaas oo kale aad soo macnaha soo kacdid ee doqonnimo ay tahay, laakiin tan kood wuxuu qaatay. Fiir goosha Arsenal markay dhalisay, Sanchez wuxuu yidhi mutafaawala lagu galo oo qof Arsenal u dhow uusan jirin. Arbitra muddo 2 daqiiqa waa la doodaya. Arsenal ciyaartoyda intay dabaaldegay dhanba arbitro la doodaya. Arbitra mar walba dooda waa iska dhintay, waa ka leexaday, waa kasoo leexday. Haddana Bruno markii soo baasanaya, Bruno intuu soo qaaday arbitro iga aamusaa laaday, yellow la siiyey. Yellow wuxuu ku qaatay kubad oo aan foul meel ka jira aysan jirin oo dood malay ah. Midii kalena koornadiisii koorna fiican ma soo saarin, counter attack Martinelli. Hore Martinelli waa fakana ka war ana Pedro Neto iyo Martinelli, Pedro Neto orod badan isdhahayba dhac waa ku qaatay le. Marna haddii marka kubadda markay counter attack saas oo kale ay tahay, haddaysan halis ahayn oo goosh xaggeeda aadan aadayn, advantage ma fasaxaysa Rosa inaa bixisid waay. Inkastoo refereegan laba jeer oo kubado khatar oo Raya into macnaha koornadooda oo qabsaday oo soo tuuraya, firimbigu yeerna advantage fasax, meesha halis maba jirtabe, counter attack halis ka samayn lahayn maysan jirin. Marka Arsenal gameka half-timekii hore aad u fiicnaad, qaybtii labaad weliba Chelsea Rosa markay qaadatay, laakiin xoogaa waxaa niyadjab weyn u hayay oo weliba kulankan keliya aan kulamo badan oo soo waxay tahay nin wax badan aan ka filayo Zubimendi. Arsenal Chelsea hadda markay Rosa qaadatay iyo markii kale ciyaarta dhanba invisible ah oo dhuuminaya. Kulankan oo kale markay nimanka Rosa qaateen, waxaa rabay tembadaas inuu noqoto. Spanish aad tahay, aniga waxaan kaa filayay iyo waxa soo bandhigaysid iyo Euro waxaan kugu arkay iyo daatada waxay sheegaysay kama hayo ilaa hadda. Big moments waa leeyahay, gool muhiim ah, waxyaabo dhan, laakiin dictate the game inuu sameeyo kama hayo hadda. Markaan oo kale marka Odegaard loo baahnaa weyd oo markay nimankaa Rosa qaateen oo kale asoo kale loo baahnaa. Taageerayaasha in badan waa cayna, laakiin xilliyii loo baahan jirta xilligan oo kale 2-1 markay aad oo Rosa ay qaateen, haddii la keeni lahaa tembadu markaas oo loo deji lahaa. Laakiin ninkan Zubimendi dhibaato weyn naga haysata hadda. Xaaladdan hadda lagu jiro xoogaa waxaan ka boqoyaa Champions League semifinal markii la tagay, xaaladda adag tahay, garoomo oo buuq badan iyo atmosphere aad yahay markii la tagay, muxuu sameynaa? Markaas hadda asagoo Imaaraadka joogo uu dhuuminayo banooniga ku dhuuminayo, ciyaartoyda banooniga ku dhuumatay aad ugu necbaanay. Marka disappointmentiga ama niyadjabka ugu weyn ciyaartan iga soo gaaray oo ciyaaro badan aa fiiri waxay tahay Zubimendi. Waa nin weliba aniga taageero u ahaa, wax badan aan ka filayay, laakiin saan si lagu fiirsan karo maaha. Boorkana isku dhaqwaa ninka Rice naftigiisa daal badan ka muuqday. I don't know sababta u daalaya, because of hal isbuuc dhan oo soo nastay. Kulankan oo kale waxaa la rabay inuu aad u caboonaado, inkastoo kubado badan oo soo qabanaya. Kubad xilli waxaa jirta oo Neto intuu kasoo qabtay musdajiye orodkii uu kasoo wixii maaqaan orodka ma ku furnaa, koorno inuu keeno Chelsea oo naftigeeda koornadeeda halis ahayd. Haddii Chelsea koornadii Sam Bruno la siiyey, koornadan isku qaabi ahayd, taas Jalabaa wareejiyey, tan anaga isku wareejina. Marka laakiin xilligan marka la joogo performance horta muhiim ah, because of horyaalka xilliyadii ugu dambeysa la jooga, pressure badanaa jira, cadaadisaa jira, baqdin badanaa jirto. Waa adag tahay marka inaad samaysid wax loo yaqaan convincing win, macnaha tiimam ay ku raaxaysatid in tiimka ay ku jabaan maahan. Chelsea oo kale oo qaab dhismeedkeeda iyo kubadda sida soo diyaarisatay, ciyaartoy tayo la haysatana, macnaha waa adag tahay. Weliba Chelsea markaa u fiirsid sanadahan aaday noogu jabeen, laakiin haddana saasoo tahay mar walbo markaa ka badanayna marginka aad u yaryahay. Kulamo ma jirto oo macnaha intaa qabana si fiican u garaacna, domination aan ku samayn. Waxaa ugu dambeysa kulan shanta ugu dhufanayna. Kulamadan kale waa kulamo mar walba la isku dhow yahay oo guusha meel walba ay gaari karto, ama dhankaa u dhici karta, dhankaa u dhici karta. Dhibaato waxaa haysta alaabtii anigana kala haysan jirta markaa u fiirisid xilligii Sir Alex iyo Arsene Wenger oo kale. Manchester United haddii naga fiican tahay waana garaacaysa, haddaa ka fiicanna waana garaacayaan, haddii isku midna waana garaacayaan. Had Chelsea saas haysato ee kulamadii hadda ugu dambeysay intaa qabanay ma dhihin well beaten, waa si fiican u garaacnay. Mar walba idil isku dhow yahan garaacuna. Marka waa noo jabeen burhaanteena xoogaa wariya yac looya 11 kulan hadda Chelsea Arsenal ka badan laadahay ka war. Waa la kala tagay oo dhan maahan. Hogaanka hadda waxaa waaye meel fiican ay sii maraysaa. Hadda Brighton aada kulanku adag waa, kadib home aan ku nasana, home badan. Horyaalka dhanba sagaal kulan waxaa i dhiman laba away ka hor see ku dhacda, laakiin Brighton away ah iyo sidoo kale Man City away, intaa kale home may macquul ma mid kala jir kaas kale ka hor kulan kale away jirin intuu ahaa iyo kulanka ugu dambeeya horyaalka Crystal Palace, kulanka ugu dambeeya. Marka homekeena ku nasanayna. Kulanka hadda muhiim u ahaa, dhibcihii aad khasaariseen oo xoogga iyo xanaaqa ay keentay Wolvesna hadda waa idin cafiyey. Ciyaartoyda Arsenal hadda loo sheegay. Adaa baasantiin abiga inidoo cnaada.